Assalaamu calaykum. Markii la weydiiyey Elon Musk halisaha ugu waaweyn ee aadamaha ku soo fool kale, waxa uu si deg dega ugu jawaabay: waa saddex halisood. Ta koowaad waa hubka nukliyeerka ee aadka u faafay. Ta labaadna waa isbeddelka cimilada ku socda. Kadibna wuu aamusay intaanu halista saddexaad sheegin. Gorodana wuu laalaadiyey oo madaxa ayuu hoos u fororiyey. Fakar aad u qoto dheerna wuu galay. Markii uu wariyihii waraysiga ka qaadayey haddana weydiiyey halista saddexaad waxay tahay, intii uu dhoola caddeeyey Musk uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in AI-ga, teknolojiyaddan artificialka ahi, aynoo dhibirsamaato oo aynoo naxariisato." Macnaha hadalkaas Elon Musk waa inay jiraan cabsiyo waaweyn oo laga qabo in artificial intelligencegu uu aadamaha gebigoodaba tirtirayo. Waxaa intaas ku qoraya buuggiisa Everything is Fucking, nuskhadiisa Carabiga ah ee Kharaab, Mark Manson, ninkii qoray Ismalure, bogga 324. Waxaa marba marka ka dambaysa isa soo taraysa cabsida laga qabo artificial intelligencegu inay aadamaha noloshooda soo afmeerto. Cid kasta oo dhankaas aqoon qoto dheer u lihina waxay masaladaas u saadaalinaysaa sida aynu u saadaalinayno daruurta ina soo dul joogsatay in ay daa'ayso oo kale. Filmada Terminator ee Commando ninkii Soomaalidu u taqaana uu matalaa, innaga waa inoo filimo khayaal sayniseeda ama khayaal teknolojiyadeeda, laakiin khubrada teknolojiyadda waxa uu yahay waaqic ku soo aadan oo ay dhicitaankiisa mustaqbalka dhow sugayaan inay arkaan kombiyuutarka oo aadamaha burburinaya ama ka awood badinaya. Teknolojiyaddu maalinba maalinka ka dambeeya siyaarsiyaar ayay nolosheenna gacan ugu sii dhigaysaa, iyada oo aynu ka taagannahay dhanka ah inay nolosha inoo fududaynayso ama aynu nolosha u adeegsanayno oo ay howlo badan oo aynu qaban lahayn inaga furanayso. Laakiin baahitaankaas ballaadhan ee teknolojiyaddu nolosheenna ku samaynayso, haddii dhanka kale layska taago, waxa uu noqonayaa in teknolojiyaddu ay innaga nolosheenna oo dhanba gacanta ku dhigto, oo halka aynu u aragno innagu inaynu adeegsanayno oo ay innaga inoo shaqaynayso, iyadu innaga ina addoonsato. Si aan qodobkaas si qoto dheer ugu fahanno, isla buuggiisaas ayuu Mark Manson ku leeyahay: Bill Gates, Stephen Hawking iyo Elon Musk waa mufakiriinta waaweyn iyo aqoon-yahanada waaweyn ee argagaxa weyn ka muujiyey horumarka sayidka ee teknolojiyadda dad sameega ah ee AI-ga iyo sida aanay aadamuhu uba dareensanayn halistaas ku soo aadan ee waajahadeeda aanay uguba diyaarsanayn. Yacni dadka arrimahan loo daba fadhiisanaya ee khubarada ku ahaa ayaa baqdinta intaas la eg masaladaas ka muujinaya, ee maha waxaadan Sahan ama Mark Manson ama miskiin yaroo kale uu soo dhoobdhoobay. Baqdintaasi haddaba maxay salka ku haysaa? Hagaag, waxa uu buuggaas aad ugaga sheekaynayaa Mark Manson sida uu garaadka aadamuhu u shaqeeyo inuu yahay laba waaxood oo caadifi iyo caqlaani kale ah. Yacni garaad waa garaad caqlaaniya oo waxyaabaha caqliyeysan ku eg, horumarka, aqoonta, sayniska, fikirka, daraasaynta, xalalka iyo maaraynta iyo waxyaabaha la midkaa. Ka kalena waa garaad caadifadeed oo dhanka mashaacirta, shucuurta, caadifadda, jacaylka, nacaybka, naxariisashada iyo waxyaabaha la midkaa ku xidhan. Labadaas garaad ayuu xogahooda aad u kala saarsaaraya. Teknolojiyadda markaa waxa aad looga dhisayaa dhanka garashada iyo garaadka caqliyeysan. Wax caadifad iyo mashaacir ahna ma laha, oo sida mishiinka caanaha lagu shiido, marka badhinka la daaro waxa uu shiidayaa dad iyo caano ka uu yahay aanu u kala garanayn. Haddii agabkaas artificial intelligencega lasii horumariyana, sida marba dhankaas garaadbadnida ama dakaaga looga dhisayo, smartnesska looga dhisayo, laga yaaba in la gaadhsiiyo xilli uu kombiyuutarku isagu isprograamin karaba, amaba mid ka mid ah qalabkaas AI-ga ah loo design gareeyo qaab uu isagu agab kale samayn karo, sida iminkaba warshadaha waxay dadku ka qabanayaanba ay ugu yar tahay ee wax walba qalabada kala duwan ee ay u samaynayaan, kadibna uu bilaabo inuu agabkaas u diyaariyo qaab ay iyagu ismaamuli karaan ama uu ku brograamiyo waxyaabo dadka hagardaamo ku ah. Si aynu mawduucan si qoto dheer ugu fahanno, waxa uu bogga 310 ee buuggiisaas ku xusayaa in 1997kii uu kombiyuutarka ay samaysay shirkadda IBM awooday in uu ka badiyo laacibkii caalamka uga haystay ciyaarta shadranjiga ee xilligaas ee Garry Kasparov. Dhacdadaasina ay ahayd xilli dhanka aaladaha iyo kombiyuutarka iyo fikradda uu aadamuhu ka haysto kala guur ka dhignayd, fahanka tiknolojiyaddana isbeddel dhulgariir la moodo ka riday, dad badanina fikraddii iyo fahankii ay tiknolojiyadda ka haysteen uu isbeddelay. Sidoo kale waxaa markaas fahan ugub laga qaatay macnaha uu leeyahay ereyga aadame ama insaan, marba haddii la helay aalad aadamaha shadranji ama chess kaga adkaanaysa. Waayo, shadranjigu waxa ay ahayd ciyaarta caalamka oo dhanba lagu halbeego garaadbadnida, gaar ahaana garaadbadnida kombiyuutarka iyo aaladaha. Sababtuna waa in shadranjigu uu leeyahay guurguuritaan ama fursado lagu guurguuri karo saxaaradiisa ama boodhadiisa 64ka god ee ku yaalla oo aan tiradoodaba la qiyaasi karin, heer la yidhi tirada atamyada ifkan oo dhanba waxaa ka badan ama u dhigma tirada fursadaha lagu guurguuri karo chessboardka ama saxaaradda shadranjiga, taasoo keensanaysa in qofka ciyaaraya uu garaad aad u heer sarreeya iyo garasho badan adeegsado si uu isaguna wax u weeraro, isaguna uu isu difaaco.
Taasoo sababtay inay noqoto ciyaarta garaad badnida lagu tijaabiyo. In kombiyuutar uu aadame kaga badiyo ciyaartaasina waxay ahayd farxadda shacabka horumarka tiknolojiyadda ku faraxsan iyo naxdinta indheergaradka sii saadaalin karayey arrinkaas meesha uu ku dambaynayo, iyo in aanu kombiyuutarku aadamaha ka garaad badnayn, laakiin uu ka garaad adeegsi badan yahay, taasoo natiijooyin aan la mahadin keensanaysa. Bogga ku xiga ee 311aad isaga oo qodobkaas ku faahfaahinayana waxa uu leeyahay Mark Manson: mushkiladdu waa in garaadkaas aadka u heerka sarreeya ee agabka tiknolojiyadeed ay yeelanayaan uu ka maqan yahay garaadkii shucuurta, dareenka iyo caadifaddu, oo kombiyuutaradaasi aanay haba yaraato ee wax dareena yeelan karin: naxariis, baqdin, cabsi, nacayb, jacayl. Keliya waxaas ku brograamsan uuna ay samaynayaan oo ay fulinayaan, taasoo kalifaysa in robotka lagu brograamiyo inuu tusaale ahaan dab sii daayaa meeshaas uu ku aadan yahay inuu dabkaas ku sii daynayo dad iyo duunyo wixii meesha taaganba. Waxaanu halkan ka fahmaynaa in adeegsigaasi uu laba halisoodba leeyahay: in cid ahaan aadamaha ka mid ahay ay robotyadaas hanato oo ay cid kasta oo ay dan ka yeerato ku xasuuqdo, amaba in robotka iyo teknolojiyaddu ay gaadhaan maray maamulka isu qabtaan iyagu oo ay aadamaha halis ku noqdaan, intay ka xoroobaan iyaga la dagaalamaan. Waa fikrad ay adag tahay in la aqbalaa hadda tani, laakiin ogow in maalin ay adkeyd in la aqbalo inuu qof hawada duuli karo oo uu saacado kooban qaarad ilaa qaarad ugu kala safri karo, ama qof Baraawe ka xaj tegey uu Maka saacado iyo maalintoona ku gaadhaa. Aad ayay u adkeyd in dhacdadaas ay cidi aqbashaa. Waxa uu bogagga 315 ilaa 316 ku xusayaa sidoo kale: si aayar aayara ayuu AI-gu wax walba inoogaga wanaagsanaanayaa, xagga caafimaadka, xagga injineerinka, xagga dhismayaasha, xagga fanka iyo xagga ikhtiraca tiknolojiyadeedba. Waxaynu daawan doonaa filimo gebigoodaba uu artificial intelligencegu soo saaray, markaasaynu ku falanqaynaynaa bar bulsheed iyo naadi uu isla artificial intelligencegu qiimaynayo. Waxaana suure ah inaad dib ka ogaato in cidda aad mawduuca filimka la falanqaynaysay ay ahayd robot ama artificial intelligence kale. Intaynu barnaamijkeennan uga soconnay markaa waa intan. Halkan dambe ayuu ku sheegayaa. Waxa uu bogga 317 ee buuggiisaas ku xusaya Mark Manson hadalkan. Waxauu markaa arrinku inagula dambaynayaa inaynu caabudno awooddaas aan la garanayn ee qadarkeennaba gacanta ku haysa ee artificial intelligencega, isla sidii ay dadyogii horeba u caabudeen ilaahyada kala duwan ee ilaaha dabka, ilaaha roobka iyo waxyaabaha la midka ahaa. Sida ay sadqaynaha ugu bixiyeen ilaahyadaas, iyaga dartoodna ay waxyaabaha badan ugu hurayeen, cibaadooyin ay iyaga ku weynaynayaanna ay u samaynayeen, habdhaqankooda iyo muuqaalkoodana ilaahyadaas daraaddood ay wax uga bedelayeen si ay ilaahyadaas u raaligeliyaan, ayuun baynu inaguna samaynaynaa. Tabtaas lafteeda ayaynu samaynaynaa inaguna, oo aynu teknolojiyadda iyo artificial intelligencega u caabudaynaa. Ilaahyadii dabeecadda la xidhiidhaya ee roobka iyo dabka iyo waxyaabahaas ahaa ee dadku ay caabudayeen, beddelkooda waxaynu caabudaynaa ilaahyo artificial intelligence ah oo teknolojiyad ah. Waxaynu samaysanaynaa khuraafaadyo daaran algorithmka teknolojiyaddu ay ku shaqayso. Haddii maradaas ama agabkaas aad xidhato, teknolojiyadda ayaa kaa raali noqonaysa. Haddii aad saacad cayiman hurdada ka toosto oo aad erayo cayiman tidhaahdo, meel cayimanna aad tagto, teknolojiyadda kaa raali noqonaysa. Aaladuhuna nimcooyin aan dhammaanayn ayay kugu soo horayaan. Haddii aad run sheegto, dadka kalena aadan dhibin, qoyskaagana aad dhaqato, ilaahyadaas ee ayagaahi way kaa raali noqonayaan. Khuraafaadyadaas ayaynu samaysanaynaa. Isagoo sii wada ayuu leeyahay markaa: ilaahyadii qadiimka ahaa ee ay dadku caabudi jireen waxaa booskoodii bedelaya ilaahyo ah algorithmka teknolojiyadda iyo artificial intelligencega. Horumarkaas marba lasii samaynayana, sayniskii ka takhallusay ilaahyadii hore ee dabeecadda la xidhiidhayey ee ay dadku caabudayeen laftiisa ayaa samaynaya ilaahyo cusub oo ah teknolojiyadda iyo AI-ga. Aadamuhuna waxa ay arki doonaan iyagoo dhankii diinta dib ugu laabtay, diintaas teknolojiyaddana ay si xooggan ugu dhigi doonaan. Inahaas ayuu ku tilmaamayaa Mark Manson sida ay teknolojiyaddu ku dambaynayso iyo in la saadaalinayo in ay ama diinba dadku ka dhiganayaan oo ay caabudayaan, ama ay aadamaha ka hoos baxayso oo ay iyaga u adeegsanayso sida ay iyagu hadda u adeegsanayaan. Hana ilaawin barnaamijkaynu hore u samaynay ee ahaa in waqti xaadirkeennan aynu joognaba la sameeyey diin Google la caabudayo, diinuu Google ilaah ka yahay oo isaga loo cibaadaysanayo. Waxaan filayaa qadhaadhka ay leedahay xaqiiqadaas foosha xun ee teknolojiyaddu ay ku dambaynaysaa in uu inoo dhacay. Wasalaamu calaykum